Ayaan Cabdilaahi Cali waa 21 jir ku dhaqan magaalada Hargeysa, waana ciyaartooyadu ciyaarta koox habla oo ka aasaasan magaalada Hargeysa oo layidhaa Ubax. Waxaan Ayaan ka soo raacnay gurigeega ilaa ayna keentay garoon iyadiiyo koox kaloo habla ay ku ciyaaraan kubadda cagta. Marka la eego dhaqanka Soomaalida, way adag tahay gabadh kubad ciyaaraysa. Ayaan waxaan ka waraystay caqabadaha ay kala kulantay qoyskeega iyo bulshada kaleba intii ay waday ciyaarta kubadda cagta.
Horta dee qofna wuu jecel yahay kubadda, qofna wuu necab yahay. Dee qofna wuxuu koranaya, "Walaal, iska daadee, maxaad kubad ku falaysaa?" Qofna way igu sii dhiirigelin jireen oo markaan ku dhaho kubad baan soo ciyaaray, orod baa laigu odhan jiray. Marka sidii un baan dee san usii waday, anna un baan heerkan soo gaadhay. Insha Allah meel fiican oo maraya. Waxay tahay intan in kasii fiican oo insha Allah qaranka Somaliland markuu samaysto hablo u ciyaarana waanu ciyaari doonaa.
Ayaan waxaa kaloo ay ii sheegtay in mustaqbalka iyadii ee kooxdooda ay ku rajo weyn yihiin in kooxaha habla ee ka dhisan dalalka jaarka sida Jabuuti iyo Itoobiya inay ciyaar la soo ciyaaraan saaxiibtinimo.
Marka insha Allah waan rajeynaynaa dee in guddoomiyeyaasha ciyaaraha inay hablahana kusoo dari doonaan, ay dabadna qaran hablo qaran reer Somaliland samayn doonaan, Soomaaliya iyo wadamada kale agaarkeena ka jiraan habluhuba aan la ciyaari doono.
Ayaan waxaa kaloo ii sheegtay in iyada shakhsiyan in hamigeega koowaad uu yahay in kooxaha wadamada caalamka ka jiray hablaha ay ka safato.
Insha Allah horta imika Hargeysaynu ku sugannahay. Marka maxay leeyihiin qaranka u horeeya Hargeysa yeesho, insha Allah inaan kasoo muuqdaan rajeynaya. Insha Allah maxay leeyihiin inaan ugana sii gudbi doono caalamada kale, wadankaygana horumar usoo jiidi doono. Hablaha Somaliland ee footballka ah na insha Allah dee qofay ku daydaan ay kusii dhiiradaan, intii iga hooseysana aan dee intaan ka sarreeya aan la soo gacan qabto, intii iga sarreysana aan ka faa'iidaysto.
Halkan aan ku sugannahay waa garoonka ay kubadda ku ciyaaraan dhalinyarada haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Amuun Aadan Ismaaciil waxay ka mid tahay maamulka garoonkani. Waxaan weydiinay sababta ku dhalisay inay garoon noocanaa sameeyaan.
Sababihii aan u aasaasnay bay ka mid ahayd in hablaha ama bulshada aan tusno inay rag iyo dumarba isboorka iyo kubadda cagta iyo exercise-kaba loo siman yahay run ahaantii. Marka iminka garoonkan Ubax wuxuu noqday garoonkii ugu horreeyey ee run ahaantii aasaasay ama hirgeliyey hablo aan odhan karno, maxaa la yidhahda, waxay u ciyaari karaan Hargeysa kubadda cagta.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.